Xiisadeena casariyaha ayaan bilaabanayna hadduu Ilaahay idmo. Horta xiisadeena casariyaha waxaan isku hay dambeysay, waxaan filayaa, Isniintii. Marka Isniintii waxaan ku sheegay in gidaaradan aan sugayno inta uu jebinayo ama markuu halkan yimaado inaan ka faa'iideysan doono. Hagaag. Ama markuu halkan yimaado inaan ka faa'iideysan doono, weliba specially halkan. Marka halkan lama imaan Isniintii, sidii baan ku tagnay, wax dambe oo trade ama inaan qaadanin. Kadibna sidaas buu noqday suuqii isbuucan oo dhanba wax dhaqaaqa ma sameyn. Marka waxaan rajeynayaa maanta dhaqaaqiisa ugu badan inuu sameeyo. Markuu break outka sameeyey ama uu jebiyey gidaarkan, waxaan qaadanay fursad buy ah baan qaadanay. Marka fursadda buyda ahayd, waxaan rajeynaynaa markaa inay automatically inoogu dhaqaaqdo, laakiin waxay noqotay fake out. Marka waxaan sugaynaa keliya in maadaama fake out noqotay, in retestiga at least meelahan oo kale lagu soo noqdo si aan fursad markaas sell u qaadano. Marka movekiisa shalayto iyo Isniintiiba dhaqaaq ma lahayn. Marka maanta oo Arbacaa waxaan filayaa inuu markaa pips fiican na siin doono. Okay. Marka maanta Arbaca waxaan rajeynayaa inuu si fiican ugu dhaqaaqi doono. Hagaag. Okay, marka entry baan samaysan doonaa, entrygaas ayaan ilaashanaynaa. Haddii markaas suuragal noqoto inaan qaadano entrygaas ku yimaado, waan wada qaadan doonaa. Okay. Aan eegno time frameyada kasii waaweyn, aan eegno. Dailyga aan tagno. Dailyga waxaan arkaynaa in retestigan uu, waxaa moodaa inuu pullbackiisa sidaa ku dhamaystay. Marka pullbackan, maadaama candleka aada u weyn yahay, waxaan rajeynayna markaa pullbackan inuu yaro dheeraanayo. Lakin hadda waxay u muuqataaba lowgiisii ugu badnaa inuu samaystay. Waxa uu samaysanaya inay tahay high ugu badnaa inuu samaystay, wixii ugu dambeeya uu samaynaya inay tahay inuu si fiican usoo daato oo ilaa iyo 5 to around 540 meelaha inuu toos u imaan doono. Marka waxaan arkaynaa isbuucan hadda bilowday, marka la eego labadan candle ka horeeyey kan hadda, in dhaqaaqu iska rangeiga hadda aragtayna 4 hourka uu ahaa. Weeklygana waa same situation. Waxaan arkaynaa In maadaama pullback yahay, pullback inta badan waxay noqotaa inuu rafto, waqti qaato, rafto. Lakiin waxaan rajaynaynaa in movekan ama isbuucan ha yimaado ama isbuucan soo socota ha yimaadee, inuu markaas si toos ah halka u imaan doono. Waa movekeena ilaa iyo 1806, waa meeltaan ka rajeynayo inuu imaan doono hadduu Ilaahay idmo. 4 hour markaan tagno, waxaan arkaynaa 4 hour markaan joogno, waxaan arkaynaa halkan inuu ahaa gidaarkii saxda ahaa, laakiin intaa fake out noqotay. Signalkaasna ku qaadanay si fake out ah. Okay, 1 hourka markaan tagno, waxaan arkaynaa inay fake outka uu noqday mid true ah, tradekan uu yahay midka soo daadan doona. Marka annaga xaggee ku sugaynaa? Annaga waxaan ku sugaynaa only two position: inuu 81 yimaado waan ku sugaynaa. Okay, inuu 1881 yimaado waan ku sugaynaa. Marka 81-ka inuu yimaado waa ku sugaynaa. Hadduu 81 imaan waayana, inuu at least 80 ama 80 yimaado waan ku sugaynaa. Kadib waxaan dhihi karnaa fursaddan sellka ah ilaa iyo 63 marka hore targetkeedu noqonayaa. Wixii intaa ka dambeeyana markaa waxay noqonaysaa inuu ilaa iyo 1806 ama 52, see kala horeeya, 52 iyo 06 inuu toos tago. Marka waxaan filaya entrygiina haysataan. Waxaan sugnaaba waa timeka. Dabcan newsna wuu soo bixi doonaa. Newskan haddaan eegno, waa 4 iyo 15 daqiiqo. Inkastoo wax newska uu ka soo baxayo ama numberska ka soo baxaya aan la ogaan karaynin oo aan la shaacinin. Marka entrygiis baan ku sugaynaa, halkaas aan fadhinaa. Marka khayr badan baa idin sheegaya insha Allah. Fursaddiina waa taasa, taasaan sugi doonaa. Wixii signal insha Allah qolkan idin kula soo wadaagi doonaa. Aad u mahadsan. Asalaamu calaykum.